Halkan waa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ila jooga ninka ugu caansan magaalada, Master Falembo, oo runtii saameyn bulshada ku yeeshay. Intaa maqnaa maqaayadeeda waa ka dhex qadiysa Xamar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ku sugannahay masaajidka Cali Jimcaale, saa u jeediin. Halkan waxaa u soo ciid tagay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa halkan u soo ciid tagtay. Saaxiibkii Falembo, soo dhow.
Wallahi waa dhawaa Xastoob, ilaa Muqdisho kusoo laabatana waxaa waaye waa kugu hambalyaha. Waxaa ku leeyahay soo laabo insha Allah. Soo laabashadaada waa loo jeedaa. Waxaa bilaabaysaa geeda la dhex maraynu arkay.
Ya.
Geeda caadi la dhex maraynu arkay.
Micnaha intaa ani maqnaay, Falembo, adiga iyo Yaxya Xantar iyo magaalada waa shideen iyo mafaad saaxiibkii Shakarti.
Adaa ka dhinnaa daadii maatana waa isku dhamaatay.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Sheekadaas korgeeda la dhex maraayo.
Wallahi ni geedaha zaid labada bir waa geeda la dhex maraysaa. Ana waxaan ka cabsaa geedaha saas derbi inaa ku tagtid, derbi aa dhex martid.
Waa garba Falembo, ma wadatid khamiiskii caadiga ahaa maalmahan oo lagu kacsanaa?
Macnaha anima dadka hor boodaya, macnaha haddaa soo qaato hadda dagaal ka socda social media oo ragga iyo dumarka gaas haddaa soo qaato cawa anaa macnaha ungoriska dhaliya lamid tahay.
Si fiican.
Marka kanaan ka wataa kan yaa mur laga keen.
Runtii dadka caanka ah ee meeshan jooga waxaa ka mid ah aabbihii jeceelka oo saameyn bulshada ku dhaxal leh. Waa taageerayaashiisa xataa way u sacbinooyin, saa u jeedid aabbaa jeceelka.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kulli caam wa antum bikheer. Walaalkay Xasan Tab iyo walaalkay Falebo, aad ugu faraxsanahay inaan maantay meel ku wada dukanno. Farxad iyo ma dhinna, maasha Allah.
Horta aabbaa jeceelka, aniga kabtaada waa ka haray, saameynaa leedahay. Maanta intaan soo socday adile lagu salaamaya. Maqaayadan, maqaayadda Xamar adee kuu shidantaa, sacab?
Niyow, maqaayadan waa ii shidan tahay, laakiin aan inay shidanta maba rabinbo. Ayadaa iska shidanta baashaan, ayadaa iska shidantay.
Saacadda ugu qaalisanna waa la wataa, xisaabta ku darso yah.
Maya, waxaa qasaba in saacad iyo faraati iyo waa iska haddii kale aaba jecel ma lagu dhahayo.
Maxaa dhahda, Falembo?
Xastoob hadduu cabaarda kula taagnaado boolbol inuu ku furo iska rabaasi.
Ya.
Hooshiisa waay. Wallahi horta Xamar waa imaatay. Xamar wallahi hadday u bilaabatay.
Ya.
Xamar hadday u bilaabatay mimaano, Xamar hadday u bilaabato.
Dadka qaarna sheexasto ay leeyihiin.
Sheexasto.
Ha, khamiiska u soo xirtay.
Warkaas waa cad yahay maanta.
Saa u jeediin, runtii halkan waxaa isugu imaaday malaayiin dhalinyaro ah oo halka ku tukanaya. Goobtan waxay noqotay masaajidkii ugu qurxoonaa ebid magaalada caasimadda Muqdisho laga hirgeliyo. Qof kasto waa u jeediin Axmed Nuur Cali Jimcaale aabbihiisoo runtii wuxuu ugu magac daray masaajidkan. Qof kasta oo akoonkiisi ku guraayo ilmo inaad dhaxal u reebi lahayd, waxaa fiican in wanaag lagaaga barto. Tusaalaha, masaajidkii ugu qurxoonaa ayaa meeshaa laga dhisay. Marka waalidiin badan waxay shaqaynooyin, dabaqay dhisooyin, sare dhisooyin, ganacsi ay ku jiraan. War adoo nooshid, adoo caadi u socotid aa ka dhimane. Marka intaad dhiman lahayd oo ilmahaaga dhaxal ahaan ugu kala boodi lahaayeen, waxaa fiican waxaa haysid inaad runtii waalidkaaga u sadaqaysid ama wax kale aad suubisid, sida hadda masaajidkan quruxda badan manaaradiisi gudihiisa xataa qaali waaye, igu soo haad maaha, lacag waaliyaa gashay, ma fahantay? Ya jaa hadda waa la xir, anaga banaankaa joognaa, masaajidka banaankiisaa ku dukoonaa, Falembo. Ya marka weysaqaadka xataa biicaaf waaya la dhahay, ka waran weysaqaad xataa mifahant, weysaqaadka xataa biicaaf waa la dhahay. Marka waxa aad u fiican waa Falembaye.
Wallahi waxaan ka cabsaa wasaqaadka biyo caafimaad marka la xasto inuu bood soo wato oo caadi u qaato.
Aywa, marka kale laab waaye, waa ilaa iyo gudaha sii aadaynaa. Gudaha runtii aadaa loo xiray, saa ujeediin. Dhagaxii la tuuro badada qabaayo ilaa iyo gudaha. Runtii dadka xitaa meesha quruxdeeda sawiro ku galgalayaan. Qof kasta moobeelkiisa hore u soo qaatay. Ha, saaxiibkii ku salaam.
Saa tahay?
Alxamdulilah.
Waa ku fiicnahay.
Jawiga ka waran?
Ma Zambia ka soo noqotay?
Ah, waa soo noqotay, waddanka ku soo noqotay.
Waddanka waa kalkaynaysaa, ku jeeda.
Yah.
Waa ka dareemaya kalkaynaysa.
Kalkaynaysaa.
Aad iyo aad.
Ciid wanaagsan, kula caam antum bilkhayr.
Ciid mubaarak.
Yaa salaam leed.
Wallahi halkan waxaan ka salaamaa dhammaan Soomaali meel bay joogto, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Laakiin qofkaas aan u saleyna ma jirto.
Qof khaas.
Iska bulaayno.
Ya.
Iska bulaa, qofkaas aan u saleyna.
Iska bulaa tahay, iska bulo. Anigaan ciidu qof si khaas u salaam male. Dad badanaa meeshaan joogo.
Ciid mubaarak saaxiib.
Khamiiska aabe asxaabta.
Khamiiskaas waa iska tuurnay.
Ya.
Maslaxa nagu dirta, khamiiska waa iska tuurnay.
Waa yahay. Saa u jeediin, masaajidka waa xiran tahay, waxaa waaye waa buuxaa. Dadka qaar masaajidka kusoo tukana, dadka dhahay banaankiisa lagu tukanaya. Xisaabta iyada ka khaldoomin, gudaha waa la xiray. Aliseeya xarfaan imaatay waa.
Way ka buuxsameen. Macnaha qofkii salaad subax camal imaan lahaa uu gal lahaa, laakiin masaajidka waa buuxaa. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr ayaa idin leeyahay meel kasta aad joogtiin. Soomaali weyn waxay ka shidan tahay masaajidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Qof kasto sida masaajidkan loo qurxiyey aa ujeediin, masaajid runtii hal masaajid aa la mid ah masaajid Turkiga ku yaala Erdogan uu ka dhisay. Haddaan qaldanna mar aan hal sano ka hor tagay oo uu muxuu ahaa magaciis, Istanbul masaajid ku yaalaa jiro nuucaana u dhisnaay, ma fahantay? Marka meeshaa laga soo koobiyey, saasuu u dhisan yahay. Marka waa meel aad u qurux badan oo dadka dhan ay isugu imaadaan. Ha, Yuusuf baash ku yaalaa. Waa khamiiskii xiran tahay mar kale.
Wallaahi bilaa waa cambaareenaya khamiiska in wax laga sheego, maadaama ragga loogu talagalay, dumar in loogu talagalay mo, maasha Allah.
Waa kusoo saar waay walaa khamiiska.
May, wallaahi bilaahi ee walaashana naga xarisay dheenaniyo.
Wallahi waa kusoo saar waaya.
Maslaxa intaa baaq uu diraa walaashii, khamiis iyo kala saar baati, mafahant kan khamiis
Laakiin ad waxaan kaa rabaa alaabtan baataa kaabeysat, baatiyaa kaabeysatay. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş buk soo dhow waaye. Waxaarta waa dhigi kartaa.
Masaajidka alaabtan, laakiin alaab Turki waay no?
Aksara waa alaabtan.
Soomaali haddaan nahay, koobiga xarfaan ku nahay annaga, waxaa baaye dheer koobiyana.
Way kasaayaan. Waxaa laga dhis masaajidkan Istanbul laga soo koobiyey. Dad badan way fahansan yihiin. Asan yurtu ku yaalaa, Saytanburtu ku yaalaa, si fiican waa la socon kartiin inkastoo ag tagta aada Yusuf Baashi.
Horta aan Yusuf Baashaa deganaano markii ma arag Turkigaa joog.
Yusuf Baashi bisa aqaant Yusuf Baashi.
Best Garden aa deganaay.
Labadaas hotelkaas le, hotel Best Garden aa kasaya bis.
Ha ugu shidan mo.
Ha ugu shidan hotelka aad degnayd, hotelka Soomaalida ugu shidan waaye.
Wallahi de.
Wallahi best.
Waaweynka ma aha aan markaa meesha tagay. Waa isbuusaya aniga.
Walaa hotelka u shidnaa oo maasha Allah, meesha Soomaalida meesha ugu shidan Yusuf Baashi waaye. Nin kastoo ninkii tagaa kasi karo meeshaas, meel qurxan waaye.
Yaa halka ka salaamay?
Walaa salaama khayaartii dhan oo ku nool Istanbul kulligood, salaamu calaykum, waxaa dhaa ciid mubaarak kulaan.
Kaikai waa carwada keliya aad ka helayso labiska iyo barfuunada noocyadooda kala duwan. Barfuunadan ayaa waxa ay yihiin kuwa originaal ah oo aad ka helaysaa carwada Kaikai. Kabaha oo moodalkii u dambeeyey ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Weliba kabahan ayaa waxa ay yihiin kuwa fashion ah, iyadoo kabahan isteelkaada ay si heer sare usoo saarayaan, waana kaba originaal ah, waxaadna ka helaysaa carwada Kaikai. Sidoo kaleenta labiska, shaatiyada, funaanadaha noocyadooda kala duwan, khamiisyada ayaad ka helaysaa carwada Kaikai. Carwada Kaikai oo ah carwo aada u weyn waxa ay ku taalaa isgooska Taleex, dhabarka dambe ee Xayaat Mall. Wixii faahfaahin dheera waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar carwada Kaikai.